Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Saaka maxaa ka sportiga caalamka? Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa rikoorkii xalay uu dhigay xidiga Kobbie Mainoo ee Manchester. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa kooxaha Premier League, waa kuwa ugu awood badan qaaradda Yurub. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa dhaawacyada faraha badan Tottenham Hotspur. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa ilaa ay Barcelona, ilaa ay PSG, ilaa iyo Agbalho oo haatan ka jawaabayo doorashada Arsenal Ollie Watkins ee Aston Villa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta, comment-iga. Waxaa moodaa in xalay hadalkii ahaa Arsenal weeraryahan ay qaadatay. Horta xalay waxaa ogaaday in Arsenal loo wada fuuran yahay. War mucaarad, muxaafad, kan kubadda markasta daawado, kan dhifi muxtaa mararka qaar daadaxta, xalay waxaa ogaaday in Arsenal loo wada fadhiyo waxay keenayso, ama weeraha ha keento ama garba keento. Asxaabta qaar waxay soo qoraysay: "Caawa nugu baashaaleysaa, caawa waxay kaftan miyaa? Ugu dambeyn Arsenal dheeshi, macnaha dheeshi ay waday adi baa noo koobiyeeyey." Qaar waxay soo qorayay: "Marda muktaawanayey anagoo as taageera, macnaa nid macnaa nid aan jebisay." Horta Arsenal weeryahan ma qaadatay? Ma qaadanin. I'm serious. Arsenal weer way qaadatay, laakiin waxaa weeryahan qaatay dhanka gabdhaha qaateen, dhanka wiilasha ma qaadanin. Laakiin qof kasta inuu micnaha Arsenal xiiseynayo tan ma ogen, laakiin waxaa ogaa in reer Arsenal ay wada xiiseynayaan Arsenal weeryahan keenaysaa. Laakiin xal waxaa ogaaday war reer Chelsea, reer Liverpool, reer Manchester, reer United in micnaha ay u wada fadhiyaan in Arsenal weeryahan keento. Laakiin xal waxaa kaloo ogaaday reer Manchester inay ku farxayaan in Arsenal weeryahan keento. Ogaada, suuqa Arsenal weli wuu dhiman yahay. Waqti xaadirkan waxaa leeyahay Arteta wuxuu gacanta ku haystaa 100 milyan, 100 wuxuu gacanta ku haystaa. Waa soo laaban doonaa barnaamij soo iibsiga. Waa xanaaqaysaa, waa xanaaqaysaa, beenow waa tahay, waxaa noo soo qoraysaa mar dambe ku aaminayay aan Arsenal taageero. Arsenal weeraryahan haddaa ugas lacag u bixi, lacag bixi, ha xanaaqin. Way xanaaqaysaa marka beena beena sheegaysaa, warkaa qurxinaysaa, fataalaa tahay, ama Arsenal taageeraa bay ii sheegaysaa. Maxaa kaa sabanaani? Ii sheeg. Arsenal weeryahan ma qaadatay? Ha amaya, waa qaadatay. Hay, laakiin xalay waxaa ogaaday Arsenal inay tahay kooxda loogu doondoonista badan yahay suuqa iibsiga. Haddii Arsenal aad taageerto gooni waaye, laakiin reer Liverpool, reer Manchester, reer City, Tottenham gebi ahaan waxay yihiin kuwo xiisay Arsenal sidaas u xiisay kooxooda. Ha kuwa Arsenal inta loo dhigbo qaraarkooda iyo kuwa oonay iyo been noo sheegaysaa, caawa fataalaa tahay, mar dambe ku daawanayay aan Arsenal taageero. Arsenal weeryahan usoo iibinaysid, lacag bixi ayuu tagal. Ha Arsenal bil kaamila ay wareegaysaa, hal bil oo kaamila wareegaysaa, kanaa ku dhowahay, kanaa Arsenal doonatay, hebelo weerataa. San wax soo qaadanay. Arsenal waxay bartilmaameedka uu yahay Gyökeres. Awal waxay ahaan jirtaba Arsenal ay doonaysaa, ay xiiseynaysaa, ay rabtaa, ay wax ka wadiisay. Shala galab haddaa bari xasuusto, waa taas oo dhigaya Arsenal waxay calaamadeysatay Gyökeres. Calaamad waayaa, xitaa doorasho maahan, rabtaa maahan, xiiseynaysaa maahan. Marka inay ka xanaaqdo maaha. Marka mida kale, Arsenal xalay weeryahan ma qaatas, ma qaadan, way qaadatay. Arsenal weeryahan way qaadatay, waxaa qaateen dhan gabdhaha qaateen. Ina marka uysa maahan, calaacal maahan, laakiin xalay waxaa xasuustay 3 bil, 2 bil ka hor miya, hadal uu ku hadla Jamie Carragher oo ahaa Arsenal waxay tahay kooxda newskeeda loogu xiisa badan yahay. Ha war reer Liverpool ku dhahay, reer Manchester, reer Chelsea, reer Tottenham Hotspur. Xitaa xalay waxaa ogaaday Manchester oo dhan asa taageerayaan. Asxaab waxaa jirto close aan nahay, isku xidhannahay oo mararka qaar isku wacno. Walaa waa xasuustaa aasuu dhigay asxaab midkii soo wacay: "Oh, finally weerarna qaadateen, horyaalka haddaa qaadaysiin." Arsenal ma taageero, hay way u xiiseynayaa. Micnaha wuxuu og yahay Arsenal meeshay u baahan tahay, meeshay marayso, koob la-aanta ay tahay, silaca ay soo martay, ilaa haatan ay u baahan u baahan tahay. Adiga marka Arsenal taageero, marka taageero aa wax soo qoraysaa, beenala tahay. Weeryaha Arsenal way qaadatay, laakiin gabdhaha qaateen, wiilasha ma qaadanin. Haye, mida kaleeto, markii micnaha hadda dhaho Arsenal waqti xaadirkan weeryaha ma u baahan tahay, koox kasta ayada u dhiban, koox kastaa ku dhahay. Sanadka koowaad maahan, kii labaad maahan, waa kii saddexaad waay.
Waa kii saddexaad ay Arsenal u baahatay weeraryahan. Marka lacag aruuri u dir Arsenal intaad dhihi lahayd beenaa noo sheegaysaa, mar dambe ku daawanayay faataalaa tahay. War Arsenal weeraryahan ma qaadatay mise ma qaadan? Ha amaya. Haddii arta dadka wiilasha lacag bixi ayto bixiye asa u dir. Ha dhinaca kale dadaa barnaamijka sii galno, Agbonlahor ayaa Arsenal saa gubaayo. Isla warka xal ah soo dhig camal uu ku gubayaa. Wuxuu leeyahay waxaan aad ula yaab leeyahay go'aankii Arsenal ee adkaa ee ku doonatay isla wuxuu leeyahay bishaan leeyahay dhammaadka ah Watkins uu leeyahay. Wuxuu leeyahay aan xasuusiyu leeyahay kuwa taageera Arsenal. Wuxuu leeyahay 2014 Arsenal waxay doonatay dhammaadkiis, waxay doonatay Luis Suarez oo Liverpool ah. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay waxay doonteen dhammaadkii habeen suuqa u xirmaayo leeyahay. Wuxuu leeyahay dhammaadkii wuxuu leeyahay ayay doonteen, wuxuuna ahaa leeyahay mid ay ku hungoobeen. Still wuxuu leeyahay waxay ahayd xitaa inay doortaan uu leeyahay bilowga bisha January ama xitaa kale markuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxay ogaan lahaayeen haddii xitaa xoog saaraan 5-4 maalmood mid ay qaadan lahaayeen. Haata Arsenal xitaa haddii 4 maalin xoog saarto Watkins qaadanaysa ma qaadanayso, suuqa xirmaayaba. Wuxuu leeyahay marka waana xasuusinayaa inay Arsenal tahay naadi wuxuu leeyahay maadeysi uu leeyahay. Maxay wuxuu leeyahay Luis Suarez ayaa wuxuu leeyahay ku hungoobeen dhammaadkii January, ayagu wuxuu leeyahay qaadan karo bilowga January kala barkuu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay waxaan aad u faraxsan leeyahay inay ku hungoobeen maadaama aan ahay ciyaartoy hore Aston Villa taageero u ahay. Waxaan dhihi lahaa uu leeyahay Arsenal ha laga saaro Rooso inay damcahta madaxta Watkins maadeysi waay. Ay Arteta 100 u haystaa, gacanta 100 ku hayaa, hal qabta soo goolinayaa, xitaa hal weeryahan misku saari layahay. Hay marka inaad marka xanaaqda maahan, ha xanaaqin, waa inaad noqotaa qof softiya, jilic noqo. Arsenal waxay keentay arag, waxay keeni arag, ama Arsenal ka tegaysaa ama qof ka taageeraysaa waa meesha maaha arag. Marka wuxuu leeyahay marka waxaan jeclaan lahaa leeyahay in Arsenal laga saaro Rooso in ay mar dambe damcu leeyahay anoo ku hadlaayo ku faraxsan Aston Villa. Dhinaca kaleeto Kobbie Mainoo ayaa xal sameeyey rikoor waaliya. Kobbie Mainoo ayaa xala ciyaaray kulankiisa ugu horeeyay ee tartamada qaaradda Yurub ee Manchester United, haddana gool dhaliyo goolna caawiyo kadib Manchester xidigii soo maray Wayne Rooney 2004-tii. Rooney ayaa ahaa xidig sameeyey inuu hal habeen goolna caawiyo goolna dhaliyo tan iyo 2004-tii markay timaado Manchester United. Xitaa xalay Mainoo wuxuu ciyaarayay nambarka 10aad ee lagama haatan wuxuu aragna wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay Kobbie Mainoo wuxuu leeyahay ma ku fiicno hanaanka daafacashada Manu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ku fiican yahay aynu arrin xalay inuu ciyaarayay booska lambarteenka oo weerar caawiyo leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaana ogaaday oo aan maqlay in iyo tan iyo 10 jirkiis uu ahaa mid cayaarayay afka horeeto ama nambarteenka ciyaarayay. Xalna wuxuu leeyahay waxaa geenay laba tobanaad. Intaa wuxuu leeyahay haatan aad baa wuxuu leeyahay uga faa'iidaysanaynaa hanaanka wuxuu leeyahay quruxda badan dhaliska leh jiida loo uu leeyahay Kobbie Mainoo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan xiddig ku dhiman daafaca dhexe ee maan, halka wuxuu leeyahay ku fiican uu leeyahay caawinta weerarka ee afka horeeto aynu ka helin kulan kasta gool u dhaliyo ama gool caawiyo. Xalay maan wuxuu sameeyey gool dhashay goolna caawiyey. Dhinaca kaleeto Tottenham Hotspur, Tottenham ayaa xalay dhaawac kala galay. Haatanna waxay maraysaa 10 cayaartooy oo weliba kuwa shaxda ah ma Tottenham oo dhaawac noqday. Xalay xitaa waxaa arkayay macalinka Spurs oo sameynayo maadesi. Micnaha mararka qaar waxaa kaa imaanayo, maxaa la dhahaa, qosogriira kaa imaanayo, qosogriira kaa imaanayo, waxaa kaa imaanayo layaab iyo fajac markuu arkay in uu dhaawacmay xidiga lagu magacaabo Radu. Wuxuu leeyahay marka waxaan arkay marka macalinka oo muruqa qabsanayo iyo jilib oo dhahayo anna waxaan ahay dhaawac. Maxaa yeelay 10 cayaartoy ayaa haatan Tottenham dhaawac ka ah markay timaado weliba kuwa leerabka Tottenham just lagu hayo la garaacayo, waxaa ku lamaansan dhaawacan faraha badan. Dhinac kaleeto naadiga Barcelona saddex cayaartoy ayaa u sameysay Champions League wareegga, micnaha wareegga koowaad, inay dhaliyaan, inay ku lahaadaan 12 gool hal xilli ciyaareed Champions League. Waxaa hore u sameeyey Luis Figo, waxaa laba sameeyey Lionel, haatana waxaa sameeyey Rafinha. Rafinha waxaa leedihiin, maxaa u leedihiin mararka qaar tartamayaalka oo ku jira Ballon d'Or-aha waxaan la sameynayaa, waxaan la caawinayaa, waa la dhalinayaa. Waxaa leeyahay haatan tan iyo Luis Figo iyo Lionel Messi waxaa soo baxay xiddig kale oo sameeyey 10 caawin iyo gool leeyahay marka timaado Champions League.
Cid kale ma sameynayso, waxaa sameynayso waa naadiga Barcelona iyo xidiga Raphinha. Waxaa leeyahay haatan Raphinha in la yidhaahdo wuxuu u sharaxan yahay Ballon d'Or-aha, wuxuu u sharaxan yahay ku guuleysi haddii Barcelona qaado walaa liigaha, in la yidhaahdo waa mid qaadi karo Ballon d'Or. Waxaa leeyahay waxay tahay in haatan uu yahay xidig leh caawin iyo gool inta badan. Dhinaca kaleeto, kooxaha kubadda cagta ee Premier League ayaa haatan ah kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. War fiiri, marka laga reebo Hull City, Liverpool, Arsenal oo waxay taagan yihiin wareega Champions League, xitaa ay soo maraynin isla soo maraynin. Haddaa fiirino Europa League, waxaa taagan Manchester Tottenham Hotspur oo xitaa aan soo maraynin isla reeb. Haddaa fiirino Conference League, waxaa taagan naadiga Blue oo aan soo marin isla reeb. Waxuu leeyahay haatan kooxaha Premier League waxay yihiin kooxaha ugu awood badan qaaradda Yurub, laakiin Man City ayaa soo marayso isreebka sideedda, isreebka 16 Champions League. Marka waxaa leeyahay horyaalka Premier League wuxuu yahay kooxahooda kooxaha ugu awooda badan waqti xaadirka qaaradda, maxaa yeelay lix ka mid a ayaa wada fadhiyo qaybta nasiinada hadday sugayaan Champions League, Europa League ilaa iyo Conference League. Maxaa yeelay haatan waa kooxa diyaarsaday line upkooda habeystay marka laga reebo naadiga Man City. Xitaa waxaa leeyahay haatan Champions League waa kii ugu fiicna ee laga ciyaaro ever seasonka markay timaado Europa League, Champions League, Conference League. Maxaa haatan waxaa la ciyaaray 100, waxaa la dhaliyey 116 gool keliya waxaa lagu dhashay 4 sac soo dhaafay. Xitaa loo maalin maahan, waa hal habeen keliya ayaa lagu dhaliyey areel, laba habeen keliya ayaa lagu dhaliyey, waa 4 sac ayaa lagu dhaliyey 116 gool markay timaado Champions League, Europa League. Xitaa waa idinka reebay Conference League. Waxaa leeyahay marka wuxuu yahay koobkii ugu fiicnaa ama sanadkii ugu fiicnaa la ciyaaro qaaradda Yurub haddii la dhaho Champions League, haddii la dhaho Conference League. Waxaa Champions dhashay 64 gool dhaliyey, halka Conference League 52 gool. Macnaha waxaan ku.